Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan nasiib wanaag waxaa noogu martaya guddoomiyaha Komishanka Qaranka ee Somaliland, Injineer Cabdilqaadir Iimaan Warsame. Aada iyo aad ayaan kugu mahadnaqaynaa, guddoomiye. Waxaan ku weydiin lahaa, bal waxaad nooga warantaa guud ahaan taariikh nololeedkaaga oo kooban.
Markaan ka bilaabo noloshaydii iyo waayahaygii iyo halkay maanta taagan tahay, waxaan ahay Cabdiqaadir Iimaan Warsame, inay Iimaan Warsame, Doctor Iimaan Warsame inankiisii baan ahay. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan ku barbaaray Hargeysa. Iskuulkaygii waxaan ka bilaabay Sheekh Bashiir Primary School. Doorashadii 68-kii aabaha, Ilaahay u naxariistee, wuxuu ahaa xubnihii laga doortay Hargeysa, u wareegay Xamar. Xamar baan u wareegno. Iskuulkaygii primarygii waxaan ku dhamaystay Dhagax Tuur Primary School. Dugsigii dhexena waxaan ku dhamaystay 21 October. Dugsigii sarena waxaan ku qaatay Banaadir Secondary School. Jaamacaddiina Gahayr baan halkaa ka galay. Markaan jaamacadda ka soo baxay, waxaan ku biiray bahda Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta, halkaasoo aan noqday engineer counterpart u ahaa qolo gaala ah oo markaa la shaqeyn jirtay Department of Highways ama waaxda jidadka ama agaasinka jidadka ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya hore. Shaqooyin dhowra ayaan kasoo qabtay oo ay ka mid ahayd Golweyn Jilib jidka la yidhaahdo, jidad badan oo kasoo guur. Waa kii dagaaladu dhaceen, waxaan maxayde u baxay dibadda, waxbarashaan ugu baxay post graduate Yugoslavia, dalkii la isku odhan jiray. Markaan kii soo dhamaystana dagaaladii baa dhacay. Waxaan markaa soo maray dalal badan oo Yuruba oo aan kasii watay aqoontaydana. Waxaan ku dameeyey dalka Ingiriiska, kaasoo aan master degree ka sameeyey ah jidadka iyaduna, oo professionkaygii jidadkumaan sii watay. Kan Yugoslavia u tegayna kaasuu ahaa. Markii dambena waxaan ka shaqeynayay waax ka mid a waaxaha jidadka magaalada caasimadda ee London, qeybta la yidhaha Hillingdon Councilkaan u shaqeynayay, principal engineerka ahaa xagga jidadka ah ama control parking schemeska ayaan ka shaqeynayay, oo ah sida loo habeeyo jidadka magaalooyinka waaweyn, oo ah qeybta u dhow Heathrow uu ka kooban yahay. Dee noloshaydii.
Maanta guddoomiyahay waxaa tahay Komishanka Qaranka ee Somaliland. Mas-uuliyad aada iyo aada weyn baa ko matalan garbahaaga saaran. Hagaag, guddoomiye, bal waxaad nooga warantaa howlaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ilaa hadda halkay marayaan.
Dee howlaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka waynu la soconnaa. Waa hay-adda u xil saaran inay wadankan ka hirgeliso doorashooyin ama diiwaangeliyo. Diiwaangelintaasoo imaka taanu hirgelinay ahayd mid casriya oo run ahaantii ku cusub adduunka. Waynu ku guuleysanay. Waxay ahayd riski aanu qaadanay commissionaradeedan cusubna ee markaa la doortay. Waxay ahaydna tijaabo ku cusub oo ah biometric systemkan la yidhaahdo, oo weliba ah in bu'da isha laga sawiro qofka doonaya inuu isdiiwaan geliyo, isu diiwaan geliyo inuu doorashada xaqa uu leeyahay dastuurigaa ka qaato. Tii waxaanu kaga soo gudubnay 2015-kii inaanu sameyno field tests ama tijaabooyin, maadaama ay ahayd arrin ku cusub adduunka in lagu galo election in isha bu'deeda la sawiro oo identityga ay yeelato qofka doonaya inuu doorashadii ka qayb galo oo kaadhkii doorashada qaato. Waxaan u badheynay riskiga, waxaananu ku guuleysanay, waayo haddaanaad had iyo goor aanad tijaabooyin samayn oo aanaad nolosha adaygeeda u badhaynin, ma guuleysatid oo guul ma gaadhid. Waynu ku guuleysanay. Waxaynu diiwaan gelinay dad ku dhow 1 milyan oo qof oo ah kuwa da-doodu ka badan tahay 16 jir ama gaadhay 16 jir marka ay codayntu dhacayso. Sidaa daraaddeed waynu diiwaan gelinay dadkeenii, ilaa tuulooyinkii baynu diiwaan gelinay. Waxa kale oo la xuso oo mudan oo run ahaantii lagu faani karaa oo qaranka Somaliland uu ku faani karaa Waxa weeyaan inaanu tijaabinay iyadana awoodaynu u leenahay technologyga cusub ee ah isgaadhsiinta. Kaas isgaadhsiintoo noo gayaamiyey ama noo suurtogeliyey in aanu geedka hoostiisa surano birta oo qalabkii lagu diiwaan gelinaya isha bu'deeda sawireysay qofkii loo dhiibo. Marka loo dhiibana automatically serverka noo yaalla Hargeysa uu ku soo dhaco, isla markaa halkaa uu ku register gareeyo ama ku diiwaan geliyo ninkii doonayey ama gabadhii doonaysay inay isdiiwaan geliso.
Waa hagaag. Halkaa aan yar gashado problemiska, inkastoo had iyo jeer waxaa laga hadli jiray diiwaangelidanii hore iyo matalan doorashooyinkii hore, mashaakilka ugu badani waxa uu ahaa in xaggaa laga hadlayo marka amba serverka laga hadlayo amba technologyga inaanay tijaabooyin badan iyadoo la sameyn, mararka qaarkood marka fiilkii la galay ay hawsha howlgalka yimaado in meeshii dhibaatooyin ka iman jireen. Arrimaha biometricgiinan iyo matalan qalabkiinan cusub sideebaa uga howlgasheen si aanay u dhicin marka ay timaado arrintu?
Waxaan uga howlgalnay daraasadihii hore loo sameeyey iyo tijaabooyinkii hore aynu sameynaynu ku dhahnay. Marka lasoo qaado diiwaangelintii 2008 iyo 2009-kii, dee inoomay hirgelin. Waad ogeydeen wixii dhacay. Waxaad ogeydeen oo kale diiwaangelin la'aan ha lagu gala baa la yidhi markii tii hore inaga fail garowday ama aynu ku khasaarnay. Diiwaangelin la'aantiina doorashadii golaha deegaanka ee 2012-kii baynu ku galnay. Tiina waad ogeydeen inaynu qarka u fuulnay inaynu isku dhacno oo dee jaantaa furan inuu qof kastaa iska galo oo 10 goor galo ama 15 goor galo. Waxay noqotay markaa, war sideynu xal ugu helnaa inaynu helno diiwaangelin xora xalaala oo ah hal qof inuu fartiisa ku codayn karo? Tii baynu u howlgalnay. Komishinkan xaadirka ee waqtigan joogaa wuxuu ku guuleystay inuu tii keeno, wuxuu ku guuleystay inuu sumcad u soo jiido qaranka Somaliland oo maanta laynagu majeerto in la yidhaahdo tijaabadaasay Somaliland samaysay oo dal yara, waanay ku guuleysatay. Waana lagu qoslayay markii aanu tijaabooyinka sameynaynay. Markaanu dabada u baxno, Kenya oo kale aanu tagnay, South Africa oo kale oo aanu komishinarada qaar tageen, waa lagu qoslay. Waxaa sidee bay u hirgelin doonaan? Way waalan yihiin, waddan yaroo aan la ictiraafin oo sidan oo sidan oo dhaqaalo lahayn. Waxay noqotay maanta jaamacadaha ugu waaweyn ee George Washington University oo kale, jaamacadda la yidhaha Notre Dame oo ku taalla iyaduna USA, qolada la yidhaha ID for Africa oo qaabilsanba inay ID-yada iyo waxyaabaha lagu galo doorashooyinka iyo ID cardska iyo maxay dhalashooyinka soo saara oo adduunka oo dhan laga yaqaano, sanadkiiba mar shirar samaysta. Waanu ka qayb galnay labadii shir ee ugu dambeeyey, laba commissioner commissionka ka mid ah ka qayb galay. Waa laynagu majeertay, waa laynagu ammaanay. Waxaana la qaadan kari la'ayay, war sideebaa tuuladii ugu shishaysay dalka yare intaa la egay inuu internet ku soo xidho serverkiisii tuulada Shaxda la yidhaahdo ee Qardho dusheeda ah ee xadkeenna ah ayaanu dhignay oo uu ka soo lalanayay oo seconds ay ku imanayeen inuu qofka sawirkiisii oo ah sawira iyo isha bu'deeda iyo sawiran serverka Hargeysa noo yaalla uu ku soo dhacayay.
Waa hagaag, guddoomiye, waxaa qabateen kaadh bixintii labada gobol ee Awdal iyo Saaxil dhowaan. Bisha 8-deedana waxaa loo diyaariyey matalan kii Marood Jeex iyo Togdheer. Marka haddaba waxaa jirta in matalan labadii gobol Awdal iyo markay soconayeen Saaxil in cabashooyin badan ay ka jirto dhinaca kala rarka goobaha. Marka kaa hore maxaa ka faa'iideen haddaan ku weydiiyo, oo matalan dhibaatooyinkaas sidii looga hortegi lahaa, kan soo socday matalan dhowaan la geli doonana maxaa iyadana ugu tala gashay?
Horta waxa weeyaan Waa aad iyo aad baad u mahadsantahay, waa su'aal wanaagsan.
Haddaan halkaa laba su'aalood kaa weydiiyo.
Runtii markaynu eegno wax kastoo la qabtaa caqabadaha kaa hor imanaya, wax kastoo la qabtana waxaa laga bartaa, maxay duruus baa laga bartaa. Markaanu sameyneynay qalabkaanu soo iibsanay ee kidad baa la yidhahdaa, waa qalab dhan oo isku dhan oo ishii leh oo computerkii leh oo sawirkii leh. Markaanu qalabkaa soo iibinaynay qalab qaali u ahaa, aada qaali oo maadaama uu yahay qalab cusub oo markaa la abuurayo, sharkad baanu siinay ajanabiga, sharkadaha soo tartamay, sharkad baa ku guuleysaday Denmarka. Qalabkii bay noo hindiseen, Softwarekana waxaa ku guuleystay shaqo qolo Irish ah. Markii intaa laysku soo xidhay, tababarkii aanu shaqaalaha yaga siinay, waxay noqotay qalabkaasi inuu noqday qalab aan magaalooyinka waaweyn aanan ugu filnaanayn. 360, 65 kit baanu keennay. Waxay noqotay markaa in lixda magaalo waaweyn aanu isu rarno goobahoodii, oo labadii goobood ama saddexdii goobood isu dhow isu rarno. Wacyigelin baanu samaynay, diiwaangelintii waa lagu galay. Dadka waanu dooransiinaynaa, ma goobtanaa doonaysaa, ma goobta B baa doonaysaa, ma goobta C baa doonaysaa. Markaanu hadda kaadharkii qaybinaynay, waxaan halkaa weliba kugu yaro dhex darayaa inay markii ugu horeysay ee kaadh codbixineed lahaanshihiisa inaku yeelano. Seenu ku yeelanay? Awal dabadda lagu soo daabici jiray, shirkadaha ajnabiga baa daabici jiray, sirteena iyo tiradeena iyagaa hayn jiray. Maanta ma hayaan, innaga haysanaa. In house baan ku daabacnay, commissionka dhexdiisa ayaanu ku daabacnay. Mutacalimiinta dhalinyarada ah ee jaamacadaha ku jirta ayaana shaqadaa qabtay oon ugu mahadnaqaynaa. Iyagaa daabacay, iyagaa qaybinayey, iyagaa goobihii jooga. Markaa dad isku filan baynu xaggii aqoonta iyo xaggii waxqabadka iyo kartidaba nahay. Kaadharkii aynu ku samaysanay inagu halkan gobol kasta waxaanu geenaynaa 162 goobood weeyaan gobolka Awdal oo kale. Degmada Boorama oo caasimadda ah mooyaane inta kale goobahoodii caadiga ahaa weeyaan. Tan waxaa dhacay maalinta ugu horeysa had iyo goor ama labada maalmood ee ugu horreeya confusion baa had iyo goor jira, oo dadku ma fahmaan ama ma dhegeystaan ama dhegta uma raariciyaan inay dhegeystaan waxyaabahaanu leenahay ama wacyigelintaanu bixinayno. Baabuur baa wareegta oo degmada dhexdeeda ku wareegaysa, stiikaraan ku dhejinaa. Run ahaantii sida ugu qurux badan baan ana kuu sameynay. Xataa waxaanu dhignay inamo la yidhaha queue controller, oo qofku markuu isa soo taago isagoo waraaqdiisii shahaadadiisii sita odhanaya eeg ha laga bilaabo ma ilaa ya waxaad tegaysaa maxay tahay goob e goobtii kale aanu. Waxaanu sidaa u samaynaynaa inaanu goobihii dub u barno dadka ay markii hore aanu ka keennay, si maalinta doorashada oo maalin keliyata ah, imaka waxay 7 maalmood, maalin keliyata ah uu qofku u barto goobtuu ka codayn doono, inaan qof kasta markaa goobtiisii ku qorno. Iminkana labada gobol ee soo socda tii uun baanu leenahay. Waxaanu hataa samaynay qolooyin telefoona diraya, waayo qof kastaa telefoon buu haystaa, oo Faysal oo kale u diraya oo odhanaya: "Faysalow, waxaad iska diiwaan gelisay guriga shaqaalaha, waxaad tihi waxaan ka codaynayaa maalinta codaynta Sheekh Bashiir." Waayo guriga shaqaalaha iyo Sheekh Bashiir iyo kastamka waxaan isugu keenay guriga shaqaalaha. Marka qofbaa shaqaalaha kula soo hadli doona oo kulan doona guriga shaqaalahaad diiwaangelintii ka gashay, laakiin waxaad doonaysay ood isku qortay ina wadiloodo waxay 2016 ba ahayd diiwaangelintu, sanadii dheeraad ba laga soo wareegay. Waxaad isku diiwaan gelisay oo waraaqdaada kuugu tala before intaananu diiwaangelinta bilaabin baanu
Ee dadka hordhac usii Si wacyigelin loo sameeyo qofkii oo aanu goobta si looga
usii samayn doonaa. Wacyigelintii way jirtaa guud, laakiin haddana waxaanu ugu darnay inaanu staff u samayno, shaqaale u samayno u kaara oo telefoonadaasun dira.
Taxadir.
Faysalo, waxaad iska ka qaadanaysaa kaarhkii guriga shaqaalaha. Faysalo, waxaad ka qaadanaysaa kaarhkii Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir baad markaa toos u tegaysaa, magacaagii baa yaala, liiskaagii baa halkaa ku qoran, kaarhkaagii iyo waraaqdii baa laisu eegayaa. Waa Faysal maalintuu isdiiwaan geliyey. Laba liis baana meesha yaala: liis la yidhaahdo liiska dhabta ah ee sharciga ah ee sifo sharciga ku yaala, iyo liiska aan dhabta ahayn ee sifo sharciya qofkaasi uu ku yimi. Maxay kala yihiin? Liis waxa weeyaan qofka hal mar isdiiwaan geliyey. Liiskan kale berber yaalla, inamada shaqaalaha hor yaalla, waa liiska qofka laba goor isdiiwaan geliyey. Waanu ka wacyigelinay, waanu
Marka maxaa ka qaadaysaan tallaabooyin?
Waxa weeyaan qofka laba goor iyo wax ka badan isdiiwaan geliyey maanu u soo saarin kaadh, waa kaadh la-aan doorkan.
Doorkan.
Markaa doorashadan soo socota ee dhici doonta insha Allah biidni illaahi kariim 13-ka Noofembar, qofkaasu xaq uma laha inuu ka qayb qaato, waayo wuxuu isku dayey inuu systemkeenii khiyaamo, wuxuu isku dayey inuu corruption sameeyo, wuxuu isku dayey xaqii uu lahaa inuu isagoo hal qofa uu Musharax uu doonayo uu ugu codeeyo. Sidaa daraaddeed waa ganaax.
Ganaaxii ba halkaa uga dhigtay.
Ganaax baan halkaa uga dhignay. Doorashada dambe oo dib baan u furi doonaa, oo serverkan waa server inoo ooli doonaa. Marka waa loo ogoliyey, laakiin hadda maadaama uu khiyaamo la yimi, waa khiyaamo qaran, waananu ka joojinay. Marka kaadhkiisu ma yaallo goobta. Goobta gaadhkiisi waxaan u soo daabacnay oo keliyaata qofkii sifo sharciya isku diiwaan geliya hal mar.
Waa hagaag. Diiwaangelintii iyo doorashooyinkii hore waxay naga caawin jiray beesha caalamka, laakiin maanta xukuumaddii Somaliland baa naga caawinaysa. Marka sidee baad taasi, maxaa sababaad is leedahay?
De sababo waa dhowr bay noqon karaan. Waxa weeyaan, run ahaantii anagu dee maadaama nahay hay'addii u qaabilsanayd doorashada iyo diiwaangelinta iyo systemkan aynu ku dhaqmayno ee la isku dooranayo, lagu xulanayo qofkii hagi lahaa 5ta sannadood soo socda waddanka ama lagu aamini lahaa, waxaanu leenahay aynu ka korno systemka odhanaya hal markuu shantiisii sannadood dhammaysto madaxweynihii la soo doortay odhanaya waxba iima diyaar aha, ama lacagtii baa iga maqan, ama maxay abaar baa dhacday, ama excuses aan macquul ahayn lala imanayo, kaa in laga koro weeyaan. Kow, waxaanu ku dhiirinaa oo hataa aanu la soo hadal qaadnay dowladdan jirta iyo saddexda xisbi qaran guddoomiyaashooda soo socda, bal waxaa isku daydaan inuu lahaanshaha inaku waxaan yeelano. Lahaanshaha aynu yeelanaynaa muxuu noqonayaa? Inaynu inaku wixii laynaga caawinaya waa halkeeda, laakiin inaka inaynaga timaado inaynu inaku isku tashano. Saynu isugu tashanaynaa? Budgetka dawliga ee la sameeyo, commissionka qaranka in loogu talagalo 1% budgetka guud sanadkii. Haddii 300 oo milyan hadda ahayd, waa 3 milyan. 3 milyan marka 5 sannadood la idhaha waa 15 milyan kaa badan. Halkaa loo dhigo, account loo sameeyo, halkaa loo ugu biirto. Markaa iman mayso inuu madaxweynihii ama dowladdii markaa joogtay ay ka dhigato marmarsiiyo, wallaahi lacag lama hayo ama waxaasaa dhacay. Wixii waa loo hayaa, systemkii waa loo hayaa, commissionkii waa u dhisanyey systemkii commissionku. Markaa waxaynu waxay noqonayaan in waktiga loogu talagalay doorasho kastaa dhacdo. Sidaa daraaddeed sababahaas oo dhan, baarlamaankii muddadiisii dheeraatay ayaa waxay u arkeen qolooyinkii donoriska ahaa ama deeqbixiyaasha ahaa, ilaah baa deeqta bixiye, ee inaga caawin jiray doorashooyinku, inaanaynu ruliskii ama axdigii ama agreementskii aynu wada galnay iyaga iyo inaku ama dowladdeena iyo dadka maxay ajanabiga donoriska la ama international community inaanaynu ka bixin oo aynu had iyo goor aynu excuses ama sababo keeno.
Waayo sidee Guddoomiye, sidee u arkeen matalan qolooyinka matalan inaga caawiya deeq bixiyaasha, ilaah deeq bixiya, laakiin sidee u arkeen, ma filayeen matalan stepkan xukuumaddu qaaday? Maxaa respond ahay iminka markii arrimihii, sidee u arkeen?
Run ahaantii guul weyn bay noo noqotay.
Ya, ma filayeen? Iyo expectationkooda siduu ahaa?
May filayn, may filayn. Waxay islaayeen halkaas Somaliland kaga taga oo ku baabi'iya, Xamar ha la caawiyo oo doorashada Xamareed aragtay oo maqsinka yar inta la isugu yimaado 2000 oo qof lagu ururinayo, hal maalin la codaynayo. Innaka teenu waa geed hoosti, way ku yartahay Africa ama dowladaha saddexaad doorasho noocaa u dhacda in qof kasta geedkii loogu tago oo la yidhaha isdiiwaan geli, uu doorashadii ku rido isagoo madaxana la qabanayn, qoortana la qabanayn. May filayn. Waxaan halkaa maxay aada ugu mahadnaqayaa dowladda uu hoggaaminaya madaxweynuhu dhiiranaantay ku dhiiradeen markay arkeen xaaladdu halkii taagantay, inakoo waxaasoo tacaba soo samaynay, inakoo diiwaangelin soo samaynay, iyadoo kharashyo badan ay nagaga baxeen, inay dowladdii ama madaxweynuhu uu go'aansado yidhaahdo annagaa iska bixinayna. Dowladdu markaa waxay bixisay kaar qaybintii lacagteedii, tii doorashada 4 milyan bay ahayd, 2 milyan way bixisay. 2da milyan ee kale soo socda waxay bixinaysaa wiigga ugu horreeya August. Marka waxeenii innagaa isku tashanay. Xataa waxay gayaansiisay in qolooyinkii dhabarka inoo sii jeediyey iska dhaqaaqay ay dib u soo noqdaan oo yidhaahdaan wax weyn baad qabsateen, ay run ahaantii ku qancaana inaynu arrintan serious ka nahay. Waxaa kuu caddaynaysaa safiirkii Maraykankan galabtadan la fadhiyey Oon ka imi oo Maraykanku markii hore kumuu jirina, maanta isagii doonayo inuu wax kasta inaga caawiyo oo doorashada ku khusaysa. Waxaan u sheegnay in doorashadan aanuna ku leenahay dhaqaalaha yaga iyo waxa yagiina isku tashanay, aanu leenahay soo dhawow, electionkana wuu soo socdaa, waa kuu furantay. Marka waxaad dareemaysaa bisaylkaynu gaadhnay siyaasadeed ama maxayday horumar, bisaylkaynu gaadhnay inaynu awooddeennii aanu annagaa iska bixinayna. Dal Afrikaano iska Keniyada inoo dhow iskama bixiyaan, waa la kabaa.
Waa hagaag, guddoomiye. Xulkiinii hore, matala xubnaha commissionka markii laydin soo xulinayay, qaarkiin waxaa ka timaada xisbiyada qaranka ka timaadeen, kuwa guurtiga, kuwa kale dhinaca xukuumadda. Marka dee maanta go'aanada markaa had iyo jeer aa qaadanaysaan, waxay tihiin saameyn ma idinku yeelataa? Matalan adoo kale oo ka yimi Kulmiye, hebelo guddoomiye oo kale oo ka yimi oo cid, yacni ma idinku qaadataa
Waxa weeyaan Waxa weeyaan de horta commissionku wuxuu ka soo dhex baxay un dadka, innaka ayuu naga soo dhex baxay.
saameyn?
Sharciga u yaalla ee aynu dhiganayna waxa weeyaan saddex xubnood oo kamida inay dowladdu magacaawdo, laba xubnoodna guurtigu magacaabaan, laba xubnoodna ay magacaabaan labada xisbi mucaarid oo min xubin magacaabaan. Magacaabidda dee waxaa le hay'adihii dowliga ugu sarreeyey oo dee heer qaran ka fikiraya, waxaanay doortaan had iyo goor qofkay isleeyihiin wuu ka bixi karaa shaqadaa culus ee loo igmanayo, qofkay isleeyihiin cadaalad baa ina lagu eegaya, qofkay isleeyihiin iimaan iyo islaamnimo iyo waxa ka muuqata inuu noqonayo qof ka soo bixi kara hawshan culus ee loo igmanayo. Marka sidaana loo magacaabo, waxaa la mariyaa weliba baarlamaanka. Waa inuu baarlamaanku isaguna cod u qaadaa. Haddii uu baarlamaanku ku qanci waayo marka loo gudbiyo CV-yadooda iyo shaqooyinkay soo qabteen iyo khibradooda, hadduu ku qanci waayo wuu diidaa, hadduu ku qancana wuu. Marka process dheer bay martaa. Markay kaasu ka soo dhammaatana, madaxweynaha qaranka hortiisa ayay kitaabka Ilaahay ku saaraan gacanta. Waxay noqotaa markaa inay dhaartaan, iyagoo u dhaaranaya in ummaddan iyo xisbiyada saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda jirta markaa ay dhex u noqonayaan, cadaalad u noqonayaan, u sinaanaysana, Ilaahay hortiina ay la tegi doonaan cadaaladda. Markay iyagu isu yimaadaan, dhexdooda iska doortaan. Waxay isku doortaan haddana sidii ay isu maamuli lahaayeen dhexdooda, haddana iska sii dhaarsadaan. Marka ma filayo qof iimaan leh oo islaami inuu dee ka baxayo intaa process uu soo maray ilaa dhaar ay gaadhayso. Taasi waxay na gayaansiisaa inaanay maalintaanu noqono commissioners inaanu ka baxnay xisbigan ka soo jeeday iyo guurtigan ka soo jeeday. Aniga guurtigaa soo magacaabay, aniga Siciid Cali Muuse. Guurtigii soo magacooday dee way soo magacaabeen, way mahadsan yihiin, laakiin dee u hiilin maayo, kana hiilin maayo, dhex baanu ahay. Ka xisbiga mucaaridka soo magacaabay waa saas le. Markaanu isu nimaadnay aanu go'aanada gaadhayno, waxaanu u gaadhnaa si Ilaahay nagu ogyahay. Marnaba intii go'aanoon soo gaadhaynay cuslaa mar keliya too commissionka maantu ay iska hor yimaadeen ama isku khilaafeen ma jirin. Waayo saxaafaddaa maqli lahayd, bulshadaa maqli lahayd, waynu ognahay, oral societies baynu nahay, waana la maqli lahaa. Xanta keliya tan haysana waxay guri bay isku xidhaan oo halkaasi ku kooban yihiin. Waxa weeyaan marna may dhicin arrinna soo dhex martay oo aanu ku kala qaybsanay annagoo fikir qabna halkanu ka nimiya. Mar kasta doodayadu waxay ku xidhan tahay maxaa inoo wanaagsan, maxaa qaranka u wanaagsan, maxaa saddexda xisbi inagu aqbalayaan, maxaa bulshada inagu aqbalaysaa, maxaa go'aanaynu saarnaa.
Waa hagaag, guddoomiye. Waktigii idinku waa cayinteen oo waa caddayseen, madaxweynuhuna digreeta ayuu kusoo saaray. Ma isleedahay haddana kugu celiyey xilligeedii bay qabsoomaysaa doorashadu?
Horta dee mar kastoonu shaqo qabanayno, waxaad ogtihiin saddexda xisbi qaran dee waa stakeholderskayga annaka nala shaqeeya. Saddexda xisbi qaran waxay leeyihiin qolo la yidhahda guddi farsamo oo mid laba xubnood ah. Guddigaa farsamo hadhiyo habeen bay nala shaqeeyaan, xafiis bay meesha ku leeyihiin commissionka dhexdiisa. Waanu la tashanaa, waanu wargelinaa, way ogyihiin waxaanu qabanayno o dhan. Maanta ugu dambeysay waanu wada fadhinay, Anagoo u diyaar garoobeynaa waxa iyagana laga doonayo, annagana waxaana laga doonayo diiwaangelinta soo socotay labada gobol ee Maroodi Jeex iyo ka bilaabmaysa Togdheer. Marka mar kasta way nagu qancaan, waynala shaqeeyaan, waan wargelinaa, waanan maxay saddexdaa xisbi qaranna had iyo goor iyagaa priority-ga leh inaan wargelino. Taasi waxay na gayaansiisay ilaa maalinkaa maanta inay saddexda xisbiba na siiyeen damaanadoodii, oo maanta xisbi maxaydayna odhan karaa hebel bay u janjeeraan iyo hebel bay u janjeeraan aanay jirin. Waa mid Ilaahay lagu mahadnaqo, waa mid sharaf u ah qaranka oo dhan iyo xisbiyada qaranka.
Waa hagaag, aan kula kaftame fulaxantii mamooga la yidhi. Mathalan aragtiyada bulshadu waxay qaarkood ay yidhaahdaan xubnahani marka loo eego go'aan adag ma laho, lagama yaabo inay xilliga inaga saaraan go'aankoodu. Waxay waa dad iska wanaagsan oo Soomaalidu haddii tira waa loo wanaagsan. Markaa bal sideed u aragtaa bal?
Run ahaantii de waxaan maxayday kuu sheegay ama aynu ku bilownay iswaraysigeennan inaanu qaadanay arrin aad tijaabo aada iyo aada iyo aada u adagoonu ku dhiiranay oo dhacaysay inaanu fail garownaba, oo ah markii ugu horreysay oo la yidhaahdo biometric system casriya ayaa lagu gelayaa doorasho kow, oo ah ta ugu dhow ee musuqmaasuqaanu ku imanayn. Ma kula tahay, Faysalow, nimanka iyo gabadha Kaltuunna waynu ugu jirtaaye, inkastoon odayga toddobaad nidhaahno, toddobadaa oday ee halkaa fadhiya, ma kula tahay dhiiranaantay ku dhiiradeen inay system cusub waddankeenood garanayso oo yar oo aan hataa khibrad technology oo sidaa u weyn lahayn, nimanka ku dhiiraday inay go'aankooda jilicsanaanayo, inaanay ku dhac lahayn, ma kula tahay? Waxaan qabaa maya. Nimanka ku dhiiraday inaan idhaahdo Telesom iyo Somteley, geedka yare ugu hoos ugu dambeeya ii dhig anteenka, waxaan ku soo lalinayaa serverka oo 2000 oo kilomitr ama 1500 oo kilomitr ii jira, ma dhicin adduunka, way ku yartay dowladaha weliba Afrikaanka ah, ma dhici karto. Marka waxaanu ku dhiiranay inaanu abuurno system cusub oo lagu kalsoonaan karo. Waxaanu ku dhiiranay oonu ku guuleysanay saddexdii xisbi qaran inaanu soo hayno. Waxaanu ku guuleysanay inaan sir iyo hadallo naga baxa oo kutirikuteen oo suuqa la wareejiyo. Waad ogtoo shicibkeenu haddii goor waxay jecel yihiin inay wuxuun criticize gareeyaan, waxay jecel yihiin inaanay shaqo aanay ogeyn siday u socoto ka hadlaan oo yidhaahdaan oo nimankaas waxba qaban maayaan. Mana oga. Qofku waa inuu noo yimaadaa, qofka doonaya inuu macluumaad helo, bal habkaan u shaqaynayno ama aan u shaqayno ama xafiiskaasu qaranka ugu shaqeeyo. Waa xafiis culus, waa xafiis shaqo badan haya, waa xafiis maalin iyo habeen laga shaqeeyo. Marka ma qabo dadka managementka noocaasa keenay inay ku dhiiran kari waayaan inay go'aan ka gaadhaan xisbiga ku guuleysan doona, insha Allah biidni Illahi kariim, marka doorashadu dhacdo.
Waa hagaag guddoomiye, mudda iminka aada shaqeynaysa, sida aad howlaha aad uga soo sheegtay, kolley meeshaad joogtaana waa meel sensitive, shaqaduna markaa caqabadihii kuugu daraaye adiga iyo matalan guddidiinan idinka hor yimaada muddadaasi maxaad ka xasuusataa? Sidee soo uga tallaabsateen caqabadahaasi?
Caqabadii dee ugu darnaa waxaa ka mid ahaa markii aanu de waxaan abuureynay aanu keenaynay dee ruwaayad riyay ahayd, dadkoo dhan bay riye ku ahayd, xisbiyaday ku ahayd. Markii aanu qalabkii soo dejinayna riyo kale noqotay. Markaanu qalabkii ku tababarnay shaqaalaheena ka daran, caqabaduhu way isdaba socdeen. Waxay noogu darnayd se markaanu tijaabadii ugu horreynay aanu gobolkeenu ku samaynaa, eenu qorituur u samaynay, ee gobolka Togdheer u soo baxay, ee Togdheer ay ka hor yimaadeen systemkii, ay dee ku adkaatay cuqaashi ku waayo system baynu ku soo caanamaalaynay ahaa biyayaa shuban ha socoto, oo intaynu systemkii abuurno had iyo goor haddana aynu corrupt garaynayna inaku. Marka waxaa ka hor yimi caqabado fara badan oo dowladdii baa ka hor imanaysa, guddoomiyaashii goboleedaa ka hor imanaya, wasiiradii baa ka hor imanaya, xisbiyada laftigoodii baa shaki badan. Taasaa caqabada ugu weynee naga hortimi waxayd markaan Togdheer ka bilownay diiwaangelinta. Markaanu ku guuleysanayna Run ahaantii Ilaahay baan mahadnaqnay, mahaddana Ilaahay baa iska leh nagu guuleeyey, nagu ilhaamiyey inaan marka hore tijaabadanba samayno. Taasaa waxyaabahan xasuusto ka mid ee aan maaragtay. Waxaa kaloo ka mid ahaa markay caqabadihii qoladii debaddu ama donorskii ay u arkeen, la yaabeen, ay yidhahdeen dadkanu ma wadi karaan technology ahaan habkan ay doorteen ee ay ku talagaleen inay dhaqaalihii inaga gooyaan, ku talagaleen inay criticism inagu abuuraan, ku talagaleen hataa inay iska kaayo hor keenaan oo xisbiyadiina af kula hadlaan, dowladdiina af kula hadlaan, annagana af. Ilaa markii dambe ana geyaansiisay inaanu meel isugu wada nimaadano, aanu shir guddoomino dowladdii iyo xisbiyadii annagu isugu imananaya iyagii oo runta u sheegnay intaasoo goor ma idinla timelineka ma idinla share garaynay ama ma idinla wadaagnay. Waxaa caqabada kale ahayd kolley kama baxayaan technically aanu dib uga noqono, xataa inoomay joogin niman technically advisors doorkan oo kale doorkii la mid ahaa, ama 30 baa joogi jira caddaana ama 40. Hadda hal nin baa joogay oo isaguna expert ku ah IT-da. Markaa lama filayn, waa caqabad kale ahayd oo layidhi leyrhkaa laga gooyo. Tii markaynu ka soo baxnayna imika waa kuwan inoo yimi, EU-dii baa inoo timi oo le waxbaad qabateen, waxbaad qabsateen, ina aamintay. Maraykankii hadda ambassadorkii ugu dambeeyey wuu joogaa, galabtidan baan la kulmay, waxbaad qabsateen. Marka caqabad kale taasuna ahayd oo run ahaantii caqabad aada u adag ah oo haddaynu ku guuldaraysan lahayn noqon lahayd dee inaanan waddanka mar dambaba aan dee laysku dayin in habkan modernka ee casrigaa laysku dooran ee dib aan ugu noqono habkeenii traditionalka ahaa.
Doorasho ka dhicin. Musuq maasuqa badnaa. Waa hagaag. Waxaa jirta in matalan xisbiyada qaranku guddi anshax baa samaysa had iyo jeer oo commissionka qaranku ay sameeyeen xisbiyada matalan. Iminkana waxaa laga yaabaa dhowaan inuu kaambeenada bilaabmaan. Marka guddida anshaxee aad samayseen xisbiyadu had iyo jeer marar badan waa ka hadashaan xiliyadan kaambeyn jirin, laakiinse habkee ayaa ugu tala gasheen xisbigii matalan ka gudba? Maxaa lagu sameynayaa? Sidee se loogu wacyigelinayaa si dhammaan amuur ay u taabagalaan kambeynka oo ay noqdaan mid xoro xalaalahoo kambeynkoodu ay noqdaan?
Waayo, waxaa jirta dee xeerkan la yidhahdo xeer number 20 baa wuxuuna siinayaa inaanu guddiya samayn karno, inaanu anshaxya samayn karno, inaanu maxayde xeerkan anshaxa ama code of conductka xisbiyada, hadday tahay media, hadday tahay maxayde civil societieska, inaanu waxaasoo dhan regulations iyo rules u samayno. Anshaxan, xeerkan anshaxuna kaasinbuu ka mid yahay. Xisbiyada waanu la galnay kii hore diiwaangelinta, waanu la galnay, haddana mid cusub baanu la galnay oo habkan kaadh qaybinta ah. Guddi baa jirta heer qaran oo toddoba xubnood ah oo iyaguna la guddiga anshaxa komishanka doorashooyinka qaranka. Iyaguna waa dad aanu ka soo xulnay oo aanu ku soo xulanayna waayo aragnimadooda, diintooda, dhaqankooda, waayeelnimadooda, neutralitygooda xataa ayaanu ku soo xulnaa. Waxaananu hordhignaa liiskaa markaanu soo xulno saddexda xisbi qaran si ay iyaguna u yidhahdaan qofkaasu xisbigaasu ka mid yahay ama kama mid ahaa. Waayo basekeenna inaan anaku neutrality dee waxaanu siidhi baanu haynaa, maxaakiim baanu nahay, maxkamaddii baanu nahay. Marka waa inaananu ku shaambadaysnayn ama ku calaamadaysnayn inaanu xisbi u xaglinayno ama dowlad u xaglinayno. Kow, xisbiga anshaxa aanu sameynaa waa toddoba xubnood oo heer qarana iyo gobol kasta laba xubnood oo ah regional wise ama gobol ahaana, oo ah shanta gobol, lixda gobol min laba xubnood oo 12 ah iyo toddobada waa 19. Markaanu xeerka kala seexano xisbiyada, iyagaanu gudbinaa, iyagaa daraasad sameeya, xafiis bay ku leeyihiin commissionka doorashooyinka dhexdiisa. Maantadan oo ugu dambeysay waxaanu isu keennay annaka qoladii guddiga farsamee xisbiyada iyo guddidii anshaxu, waanu wada fadhinay, waxaanu kala qaadanay itijaahii ugu dambeeyey si loo wada shaqayn lahaa, siday ugu hoggaansami lahaayeen, siday qaanuunkaa u mari lahaayeen. Qaanuunkuna wuu adagi. Anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, xisbigaanu ku aragno waanu kala qaadanay Waanaanu farnay qoladii guddiga farsamo, qolada waanaanu isu keennay, waanay wada hadleen, sidaasaanay u wada shaqaynayaan ilaa intay ka dhammaanayso diiwaangelin kaadh qaybintu. Anshax ayagu waxa weeyaan waxaanu ku filina ciqaabuu leeyahay. Wuxuu leeyahay inaanu name and shame nidhaahno oonu miidiyaha marino oo nidhaha xisbigaasi wuu qaldamay, waxaas aanu ku qaldamay, penalties buu leeyahay. Marka anoo ka faa'iidaysanaya, waxa wanaagsan doorkan aynu ku jirno kaadh qaybintu xisbi maaha, walaa Kulmiyaa loo shaqaynaya, walaa Wadani baa loo shaqaynaya, walaa UCID baa loo shaqaynaya, waxaa loo shaqaynayaa qaranka. Waxaynu isfaraynaa in laga faa'iidaysto in kaadharkii la qaato, in markaa itijaaheenu noqdo heer qaran oo aynu u wada jeedano inagoo gamcays haysanaa xisbiyadii, guddigii anshaxa, komishinkii doorashooyinka heer qaran, kii heer gobol, kii heer degmo, wixii o dhan systemkii waa ina wada samaysan yihin. Inaanu gamcaha isqabsano horta dadkeenii shicibkii aynu nala qaata kaadhka. Kaadhka markuu qaato markaasay ololuhu iman doonaa, la kala jiidan doono dadka. Laakiin iminka the maximum aynu kaadharka qaadan karno ayaanu ku boorinaynaa saddexda xisbi qaran, khaas ahaan saddexda guddoomiye, inay ka howlgalaan hadda. Waqtina inoomu hadhin, waqtigu waa inagu yari. Marka fursadda anoo ka faaidaysanaya, maaha mid xisbiyeysan.
Hagaag, dhaqaala ayaa ku baxa matalan dhinaca diiwaangelinta marka laga doorashooyinka, waa mid aada u culus dhaqaala ku baxa. Haddaba diiwaangelinta aad samayseen ma sii jiri doontaa, ama se waxaa loo jeedaa waxaan aad isticmaalaysaan ma one time use ba, mise waa mid mustaqbalka aynu matalan ka faa'iidaysan karno?
Waxaan kuu sheegayaa, waxaanu dejinnay system ah, nidaam ah, inaan hadda wixii ka dambeeya lacag badaniba ku bixinba maxay doorashooyinkeena. Maxaanu dejinay serverkan ama mashiinkan weyn ee waxoo dhan inoo hayaa. Awal wuxuu ooli jiray Kenya ama waxaa maamuli jiray ajanabi. Maanta gacanta waxa ku haya dad Somalilanders, annagaa gacanta ku hayna, xafiiskeenu inoo yaala. Waa server ama waa mashiin kala hufaya oo kala haadinaya dadkii isdiiwaan gelinayay. Kaadhkaanu siinay waa kaadh aada u qiimo badan oo wanaagsan oo adag oo aan la forger garayn karayn haba yaraatee. Wuxuu jirayaa inta doorashee aynu ugu talagalnay ee aynu rabno wuu jiraya. Markaa ma dhici doonto mar dambe oo aynu diiwaangelin kharash badan nagaga baxo aynu waddanka o dhan ka qabano. Waxaa jiri doontaa in marka 6 bilood doorasho kastaa ka hadho, 6 bilood ka hor maalinta doorashada, for example imanka baarlamaanka baa inoo soo socdaa, 6 bilood ka hor waanu furaynaa. Golihii deegaanka inoo soo socdaa, 6 bilood ka hor serverka baanu dib furaynaa. Dadkii qaangaadhkee soo gaadhay 16 markay doorashadu dhici doonto ee aan berigii hore yaraa, 5-tii sannadood hore yaraa ee aan furnay, ayaa haddana lagu guraya. Adigaagii haystay qofka weyn ahaa waad haysanaysaa kaarhkaagii.
Kii qaangaarkahaana markuu gaadho ayuu qaadanaya.
Ayuu qaadanaya. Waana kan 6 bilood ka hor furaynaa. Kii ka maqnaa waddanka kaga maqnaa jaanis baa haddana la siinaya. Marka maxay noqonaysaa? Waa goboladii iyo degmooyinkii inaanu dhigno dad yari uun markaa ay haddana isdiiwaan geliyaan, laakiin dadka badankiisii kaarhkiisii mar kasta valid buu yahay.
Waa hagaag guddoomiye, balse guud ahaana nooga waran hawshan dhowaan bilaabmi doonta labada gobole, matalan Togdheer iyo Maroodi Jeex.
Labadan gobol dee bilaabmaya waxay bilaabayaan bisha 6deeda. Waa markaanu miidiyaha isugu yeedhaynay, waa markaanu aan lahayn diiwaan gaadh qaybintii waa la furay. Bisha 7deeda oo Julaay ahna waa markaanu qalabkii iyo agabkii iyo shaqaalihii mid kasta goobtiisii u diraynay. 8deeda 6da subaxnimo waxaa bilaabmaysa kaadhkii ugu horreeyay in laga qaybiyo Maroodi Jeex intuu ka gooban yahay iyo Togdheer. Maroodi Jeex waa 342 goobood ayaa maalintaa la furaya oo kaadhkii laga qaybinaya, laga bilaabaya. Wuxuu socon doonaana inta magaalada weyn wuxuu socon doonaa 7 cisho, miyiga iyo meelaha kale ka baxsan magaaladana 5 cisho oo ah waktiga orodka ah. Waxaa lagu dari doonaa qofkii ka faa'iideysan waayey waktigaa hore in 14 cishoo dambe oo uu ooli doono degmooyinka ku hadhi doono sanaaduuqdu, oo iyagana dadkii aan ka faa'iideysanay haddana ay Kaadharhkoodii ka qaadan doonaan. Wuxuu dhammaan doonaa 30-ka bisha Julaay, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Anigoo fursadan ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay reer Maroodi Jeex iyo reer Togdheer, goob kasta waa la geynayaa kaadharkii oo daabacan iyo liisaskii oo la socda. Liiskii baa lagaa eegayaa, waa laguu yeedhi doonaa, waa laguu sheegi doonaa. Wacyigelintii way bilaabantay, TV-yada way ka bilaabantay, tii kale NGO-yadu way bilaabayaan. Marka dee waa dhankay ka baxdaaba waa bakayla qaleen, waa in loo diyaar garoobaa. Midna aan faro maxay
Maxaa baaq guudeed u jeedin lahayd
dadweynaha? Midna aan faro, waxaan farayaa ma dhici doonto 3 maalmood noogu kordhiya iyo waktigaa nagu yar iyo hoostay naga soo gashay. Waa la ogyahay, laba goboloo horeynu soo dhamaynay, maalin ugumaanu kordhin. Taas ma dhici doonto. Imikaba diyaar garooba. Qofkay ka tagtaana saasay uga tagtay weeyaan. Waa inuu ka daba yimaado uu yidhaahdaa waraaqdii baan hadda u wataaye isiiya, ma dhacayso haddii waktigu xidhmo oo 30-ka Julaay ay dhaafto. Kow, ma dhici doonto inaad tidhaahdaan goobtan roob baa ku da-ay oo waa abaaro, waa laga guuro, goob heblaa loo guuray, goobtaa noogu rara. Taasuna ma dhacayso. Goobihii aad iska diiwaan geliseen waxaanu dib u geynaynaa ama idinku soo celinaynaa sanaaduuq ay ku jiraan kaadharhkii dadkii iska diiwaan geliyey. Qof isdiiwaan gelinna ma imanayo oo qof cusub oo hadda la diiwaan gelinayaa ma jiro. Xisbiyada iyo waxaanu ka codsanaynaa qolooyinka u jooga muraaqibiinta la yidhaahdo ama goobjoogayaasha la yidhaahdo in anshaxooda la ilaaliyo, inay ilaaliyaan oo goobta yar ee kaadharhka lagu qaybinaya waa goob yar, waa goob buuq badan, xisbiyadoo istaba yaacaya looma baahna inay galaan. Qof muraaqaba hadday soo dirsanayaan meeshuu u fadhiisanayaa, qof baanan u ogolnay goobtiibaa, hal qof baanu u ogolnay muraaqib, waanu saaraynaa wixii ka badan. Waxaanu kaloo maxayday ku boorinaynaa xisbiyada inay anshaxa guddiga anshaxu way adag tahay, tallaabooyin culus baanaanu ka qaadaynaa inay anshaxa ilaaliyaan. Maaha cambaign, waktigii cambaign-ka lama gaadhin. Marka in baabuur badan laystaba yaacsiiyo, in calaamad lasoo saaro, in stiikara lasoo saaro looma baahna. Waxaa loo baahan yahay haddaad kormeereysaan inaad commissionka goobta jooga ama gobolka jooga ama degmada jooga ama qolada guddiga farsamo lala socodsiiyo ee nala shaqeeya, aanu idiin diyaar garowno oo aan goobtaa shaqadeeda la joojin haba yaraatee. Waqtigu waa inagu qaali. Goobta nusa saace shaqadeedu istaagtaa waxay ka go-an tahay dadkii qaadanayay kaararka.
Aada iyo aad ayaa umahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha Komishanka Qaranka Somaliland, waa Injineer Cabdilqaadir Iimaan Warsame. Toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doono, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, guddoomiye.